Warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo u dhexeeyo ciidamada lagu magacaabo BMBF iyo sidoo kaleeto ciidamo kaloo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Labadan ciidan oo ka wada tirsan maamulka Puntland ayaana dagaal waxa uu ku dhex maraya meel aanan ka fogeyn kontaroolka markaasi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka la helayo ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamo gadood ahaa oo la wareegay kontaroolka magaalada Boosaaso in markaasi ay doonayeen ciidamo ka tirsanaa kuwa BMBF in ay markaasi ay weeraraan. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ka warhelay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Ciidamadaas ayaana weerar dhabagal ah waxay markaasi ay ku qaadeen ciidamadii kale ee ka tirsanaa kuwa BMBF oo markaasi doonayay in ay kontaroolka ay ka saaraan ciidamada gadoodka ahaa. Inkastoo aanan weli aanan laga helin xogo dheeraad iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira dagaalkan khasaaraha ka dhashay, laakiin waxaa lasoo warinayaa in weli dagaalku markaasi uu ka soconayo gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada markaasi gadoodsan ee la wareegay kontaroolka magaalada Boosaaso ayaana cabasho waxa ay ka yihiin mushaar la-aan muddooyinkii ugu dambeeyay haysatay, iyagoona dhowr jeer oo kala duwan baaqyo u diray madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland, laakiin laga soo jawaabi waayey baaqooda, taasoo sababtay in ciidamadan markaasi ay la wareegaan kontaroolka, sidoo kalena ay sheegaan inta markaasi cabashadooda laga xalinayo in aysan ka tegaynin kontaroolka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo kasoo baxay dhinaca maamul goboleedka Puntland oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhinaca kalena maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo qaarkood la shaaciyey inay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la-aan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda magaalada Boosaaso iyo dagaalka ka soconaya wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.